Wuxuu leeyahay nebigu la hadlaya sal lla alay waslam: mataa tukrim biislaaxi icwijaaji wa maxwi khawaatirin tu'di aldamaa'ir, daciifan kuntu daa jasadin caliili, walaysa siwaaka lii cawnun wa naasir.
Abyaadda aada soo hadal qaaday, gaar ahaan qaybaha hore, mataa tukrim biislaaxi icwijaaji wa maxwi khawaatirin tu'di damaa'ir ilaa aakhirihaa, warkaada marka la khulaaseeyo waxaad ku sheegtay in shaykhu waxyaalo Ilaahay ou iska lahaa ou nabiga siiyey.
Cid aan adiga ahayn, Nebi Maxamedow, kaalmana iima aha, hiiliyana iima aha, cid kaloon haystaba ma jiro. Oo away Alle? Ya soo wax la isweydiiye maaha, hawsha ayaa lahaa.
Waa arki doonaa shaykha raximah llahu tacaala abyaaddiisa waxaa siga hadda ugu horreeyey isticmaalkeeda inaysan ahayn, inuusan asigu ahayn, oo alfaadaas isticmaalkeedii nabiga laga soo bilaabo ilaa saxaabadii, taabiciintii, ilaa a'imadii afarta ahaa iyo asxaabtooda ay isticmaaleen. Oo hadda xukunkaa sheekha saarto intaasaa la qabta, hadduu shirki yahay iyo hadduu ka badbaadid yahaba. Laakiin waxaan ku weydiinaa oo la rabaa laftaadu inaad bal dib ugu noqoto kana soo jawaabto alfaadda noocaasa isticmaalkeeda. Waxa reer Ibnu Taymiya ka soo hara miyaa ku gaalooba? Mase reer Ibnu Taymiya alfaadda hadday isticmaalaan oo wax Ilaahay iska lahaa makhluuq loo sugaayo, weliba ayukoo ammaanna ka dhigaaya, ayukuna waa ku kufriyaan? Mase markay reer Ibnu Taymiya ay noqoto alfaaddii dadku ku gaaloobayeen iimaaniyadii isu gedinaysaa? Dhowr tusaale ayaan soo qaadaa, kitaabkay ku qoran tahay waa kuu sheegaa lambarkii, mujalladkii, bal ka soo jawaab. Waxaa jira nin la yidhaahdo Ibnu Cabdilhaadi oo ka mid ah talaamiidda sheekha la yidhaahdo Ibnu Taymiya. Wuxuu iska leeyahay kitaab la yidhaahdo Alcuquud Adduriya min manaaqibi Shaykh Alislaam Axmed bni Taymiya. Wuxuu soo hadal qaaday marka uu dhintay kabacdi abyaad aad u tiro badan oo lagu ammaanay, waana uu taqriiriyey, wax mushkilada kama uusan muujin. Abyaad martiye ah ama arithaa ayuu soo hadal qaaday. Kitaabka magaciisana waad fahmaysaaho dabcan, Alcuquud Adduriya min manaaqibi Shaykh Alislaam aa la yihahda, Axmed bni Taymiya. Waa manaaqib, waa lagu ammaana. Waxaa ka mid ah abyaaddaas: yaa xaamila alacbaa'i can mustansiri, yaa kaashifa alghamaa'i can mustanjidi, yaa daarida ashubahaati can mutaradidi, yaa daafica alfaaqaati can mustarfidi, garad cuyuunu mujaawiriika waqadganuu bijiwaari qabrika can wathiiri lmarqadi, ilaa aakhiriha. Bacda mowtihi ayuu u nidayna, loo nidayna, waana la ammaana. Muxuu yidhaahda? Yaa xaamilal acbaa'i, kiilalka mid arayow, can mustansirin, midka gargaarka iyo nusrada dalbaa xaggiisi ka xambaarayo culeysyaalka iyo kiilasha, yaa kaashifal khamaa'i, kurbada iyo murugta midka faydayow, can mustanjidi, mid oo kaalmayn dalbaaya iyo in la kaalmeeyo, la garab istaago kurbada haysata kan ka faydayow. Man aladii yakshifu lkuruub? Marka yaa iska leh kashfu lkuruub? Yaa iska leh? Ilaahay sow iskama laha? Haddii sheekhaana aad tidhaahday sifaad ou Ilaahay lahaa ayuu nabiga ou siiyey, Sidaas darteedii uu tarax tegey. Almiina sheekhu nabiguuba ka hadlaayay, Ibnu Taymiya nabiga ma gaara mase u dhow yahay? Xataa sheekha tiisu ammaan ma ahaynba, laakiin adinka waxaa lasoo taagantihin ammaan. Sheekha tiisu khidaab iska caadi ahoo iska degan uu ahaaye, tiina waaba nidde oo isaga laftiisa la ogyahay balaayadaad ka muujiseen. Shuruudda boojada hood aad yacni istiqaasadu waa bannaanta aad u xirateenna waa la soconaa. Ogow, kitaabna ma sheegin, sunana ma sheegin. Waxay yidhahdaan mogta istiqaasada saddex shardi la helo waa bannaanta. Asigaa beeganaya ugu gedisanayana. Nima waxaa laga sheegay intaad qufaysa, intaad qalaysa miyuu yidhi, anna waa qufaayo mase waa qaybihaye. Waa lagula socdaa adig, waa layla socdaa. Fiiri, waxay yidhaahdeen waxaa shardi ah kow horta inuu qofkaasi uu xayi yahay. Xayiga waa la ogol yahay inaad gargaar weydiisato, haddana waxa aad weydiisanaysaa waa inuu qaadir ku yahay. Kulaha ashyaadii waxaa loo kala qaadaa wuxuu qaadir ku yahay iyo wuxuusan qaadir ku ahayn. Waxaa kale oo shardi ah markuu xayi yahay ou qaadir yahay haddana an yakuuna xaadiran ow kal xaadiri, inuu meesha joogo. Hadduu iska maqan yahay telefon loo dirana waa caadi kulaha, waa kal xaadiri, waxba kama jiraan taas. Haddii kale aayad qur'aan oo sheegaysa shuruuddaas iyo kitaabka yani sunnada nabiga ka keena, waa laydinku yaqaanaa inaad qawaacid boojaan iyo degsataan, ummadda xaagka uga siidaan, adinkana aysan idin qaban. Haye, yaa daarid ashubahaati can mutaradidi, yaa daafica alfaaqaati can mustarfidi. Shubahaadka midkii oo dardiga iyo ceyrinta iyo burinta ku samay jiro oo qofka mutaradidka oo shakiga qaba ka dardi jiro, ka raacday jiro, yaa daafica alfaaqaati. Bal ilaah kugu dhaarsha fiiri waraadha quluwi in aan saxno ma diidanine, laakiin umuurta alahm falahm in loo qaabilaa shariicadu qabtaa. Guluwi kan ka daran oo haddii la saxayo guluwi la saxayo laga bilaabi lahaa miyaa jira? Inaa kan iyo baalka kusoo qarsatid meelo kale, alahm falahm ma ahan taas. Yacni cadaalana ma ah, cadaalo ma ah, waa jawr hirta cad ah. Yaa daafica alfaaqaati, faaqaadka baahiyaalka kii difaaci yaro, yaa faaqaad difaaca makhluuqaadka xaajaadkoodii, yaa xalli kaloo difaaci kara? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Can mustarfidin, deeqda iyo cadiyada midka dalbaaya, faaqaadka kan ka difaaco. Waxay suufiyaalka ku eeday jireen mogtahay 24 saac iyo qubuurta gabaaran yihiin. Waa kan fiiri, qarad cuyuunu mujaawiriika waqadqanu bijiwaari qabrika can wathiiri lmarqadi. Ya dadka adiga deriska kula ah indhahoodii waxay ku qabowsadeenayo ayukoo weliba qabrigaada inay deris la noqdaan oy ku nagaadaan agtiisa ay ku deeqtoomeen. Can wathiiri lmarqad, makaanu hurudka firaashkiisa jilcan. Wathiirka waxaa la yihahdaa alfiraashu naacim, waa gogosha jilcan. Wuxuu leeyahay meelihii dadku ay ku hurdi jireen oo joodariyaalka jiljilcan oy ku raaxaystaan ay u aali jireen, waxayba uga maarmeenba inay iya kasoo tageen qabrigaada ay ag gabaaran yihiin oo indhaha ku nuursanayaan. Maxaa joodariba ka galaba, barwaaqay meesha ku haystaan. Waa de nin oo amarka rasuulka qaatay oo yidhi qubuurta ziyaarta, maxaa yeelay aakhire ay idin xusuusinaysaa, oo amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku camal falay oo qubuurta nabigu uu ziyaartay bilficli iyo ficilkiisii tadbiiqiyey, maxaad gaal u leedahay? Oo haddii qabri la ziyaarto cibaado ay noqonayso, adiga laftaadu markaad aggabaaranta haddaan ku yidhaha ka warran waa caabud. Macnaha waxay tusinaysaa midhaa shaykha wiil dhallinyaro ah oo xataa inuu hadlo xataa makansa waaye, ee wax yaroo qoraala qoray oo wixii ku dhaco arka moog. Kooxdii mindhaa daakhilka iyo meelahan joogtana waxay istiraahday War in surka nala kusoo dhegaan ka baqaynaa, ninku shacbiyada uu leeyahay fardu kifaayaha naga rid in la yidhaahdo, fardu kifaayaha uu iska ridaayay wax uun shacaba inay soo haraanna haddii loo beenguuro ujeeddadiisu ay aheedaa meesha ka cad maahane. Sheekhu nin guluwi inuu saxo ama uu sheekha kutubihiisa akhdaa ka soco u hadlaayo ma aha. Maxaa yeele alcadaala waxay ahayd kan inuu kasoo bilaabo abyaadaas ayada ah. Alcuquud duriya kollaytaba maktabada shaamilada ah kan ku jira un baan hayaa, wax mujaladaada ma lahan. 415 safxadaas ayaa hadalkaas uga yaalla. Marka bal hadda sheekhu taas iska fiiri, waa laga sugaa jawaabta. Waxaa ka mid ah abyaadda ku taalla kitaabkaas, wuxuu yidhi: yaa waaxidan lastu astathnii bihi axada min alanaami walaa ubqi walaa adaru. Xataa Ibnu Taymiya nabiga waa ka sara mariyey. Yaa waaxidan, midka keligiisa how, bal ilaah kuu dhaarsha fiiri, oo sifaadiisa dhan walboy tahay cid la shirkaysasta aysan jirin. Waa ogow, war maad wax soo reebtid, xataa ambiyadii soo geli kartay haddii la dhihi lahaa waaba kan ba asaa la taagan. Lastu astathnii bihi axadan, hal qofon ka soo reeba male, axadkaasoo min alanaami makhluuqa ka mid. Isagoo nabigu sooma gelayo marka ambiyadii, malaa'igtii, xataa macsuumiinta ahayd, oo nin miskiin ah oo cid hadda tiri macsuumaa tahay aan la arag, oo xubbi oo u qabo daraaddiis iyo la arag beelay oo heerkaas gaarsiiyey. Walaa ubqii, ma baaqi yeelayo axad, walaa adaru, mana dhaafayo. Waxaan leeyahay kaliga aad waaxid tahay, wax makhluuqahoo sifadaada oo kale lana ma jiraan. War Sheekh Umalow, hadde niman yahow, cayaarta maxaa waxaas waa cayaar, maxaa ka wadi? Waxaanu idin yaalla maadinkaaba meel kaleba inaad aadin mayada idin ahayd. Wuu sii wado, wuxuu yidhaahda: yaa caaliman binuquuli lfiqhi ajmaciha acanka tuxfadu zallaatun kama dakaruu. Tan toos wuxuu u caddeeyey inuu macsuum yahay. Malaa'ig iyo ambiyo bisa adiga inay macsuumiyiin kuu joogto soo ma ah? Cinda alwahaabiyati Ibnu Taymiyana ku dar, ilaa ayukaa sida yidhi mog, ayukaa sida yidhaahda: yaa caaliman binuquuli lfiqhi, fiqhiga nuquushiisa midka caalimka ku ahow, ajmacihaa, erayaalka xataa isticmaalayaan waa laga fahmaa mogta mujaazafada iyo taraxtagga waxa markay anfinayaan iyo u fiirsada waxba kala reebi maayaan. Culumta dhammaanteed, yacni fiqhiga nuquushiisa dhammaanteed midka caalimka ku ahow, muxuu yidhahda: acanka xaggaada miya tuxfadu zallaatun, zallaad laga xifdiyey oo laga hayaayo, kamaa dakaruu. Waawadaas faacilka midna waa taqaan, waa suufiyaal say sheegeen, say sheegeen raggii kaasoo horjeeday, ma wax zallaadaha lagaa haya? Alistifhaamu lilinkaari. Inkastoo sheekha dhacdhaciisa aan ka dareemayay culumta carabiyadu inay xooga ku liidato, ayada lafteeda insha Allahu ka bakiili mayno. Haddii oo Tuxfatul Ikhwaanka iyo halkoo kitaabo caruuda iyo waraqaadka iyo hadduu soo codsado, caadi waa u akrinayna. Wax haba yaraatee aan is idhaahdo, ilaa ma og tahay waa waayeel sheekh. Waxaan ka aaminsanaa maadaama nin waayeela uu yahay, intaasna xiwaar cilmiga uu soo samaynayay, meelaha looga soo dhici karo iyo meelaha kale inuu ka fiirsanayo oo ilaa xad mustawa sare mutafanin uu yahay. Waxaa isoo baxdaba kii carabtu ay dhihi jireen: laa yadrii qafaahu can wejhi, wejigay qadaadkaba kalama yaqaan camal. Wax noocaasa isoo baxa. Marka istifaamku kaas oo kale anugaa idiin sheegayna, istifhaam inkaariya la yidhaha. Macnahi waxay ka dhigan tahay marka bilkuliyan ba wax zallaad ah iyo wax sirdiqashayaal ah iyo wax dunuubahoo kaa dhacay lama arko, cid keeni kartana ma lahan dembi kaa dhacay. Nin marka saas u hadlay sow ma cadda inuu leeyahay waa macsuum. Kaasna 530 safxadaas ayuu ku yaallaa. Waxyaalaha su-aasha aan ku weydiinayo, bal ashcaartaas inaad kasoo jawaabto ayay ka mid tahay. Tamaam. Isla kitaabka laftiisii waad aragteen, wax yar hadday dadka ku hadlaan sida in ayuku ay wixiiba hoggaan ka yihiin oo shareecada ayuku ay maamushaan, dadkii dhan cooc sidii loo dhahay, xataa dadkii mararka qaar coocdii ay ku hayeen yahay waxyaalo badan oo sharciga islaamka uu ogol yahay, bal mustaxabaad ah, Ay ka tanaasulaan. War waxaas waa la iska dhacshaa, wax diin wax ka ogna ma ah.